Soomaaliya dowladu ka jirto, hubkii casriga ahaa oo dowladda loo keenay oo layidhi cadow baa lagula dagaalamaya, inaan cadow lagula dagaalamayn ee qawaariijtii iyo wixii la leynaya inay annaga noqdeen oo is cid kale ahayn oo carruurihii ay noqdeen. Marka waxaa weeyaan wiilashanadina inay ku dhintaan oo ay daafacayaan, maxaan ku dhahay, carro kale, annagina, maxaan ku dhahay, carruurihii loo soo daba maray. Taas waa ninkeed dhiba. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn meel kastood joogtaan, waa ina salaamayaa annagoo ah afka gabdhaha beesha Maxamed Ammaan reer Wagardhac ku hadlayna jaaliyadda Nairobi. Waxaa weeye dhibba halkaan isugu kaaya keenay. Kolley waxa weeyaan dhibka halkaas isugu kaaya keenana waxaa weeyaan waxa Galmudug ka taagan, khaasatan degaanada Wagardhacdu degaan ee bahalkan la yidhahdo carruuraha la laynayo, xoolihii la laynayo. Soomaaliya lafdhabarteedu waxay ahayd xoolaha, geelay ahayd, dumarkana waxay ahayd, maxaan ku dhahay, tarag bahalkan dumarku dadkana waxay ahayd dumarka lafdhabarta ahayd. Dumarka waa la laynayaa, gabdhihii waa la dilayaa, waa la jirdilayaa, waa la kufsanayaa. Inta la kufsadaa haddana waxaa loogu darayaa qorsoorkiis in, maxaan ku dhahay, xibinta taranka lagala dhaco. Taas waa ninkeed dhiba. Wax Soomaali oo maaragta soo jireen u ahaan jiray ama dhaqan ma ahan. Maxaan ku dhahay, xoolo oo xayawaan ah ayaa laftirkooda xaquuqdooda laga hadlo oo geel inta baas lala dhacay 11 halaad ama 20 halaad hal mar dhimanayso waa la hayaa. Waxyaalo badan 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 oo foolxun oo aan dadka muslimka iyo Soomaali dhaqankeeda midna soo jireen aanu ahayn baa ka jirta, maxaan ku dhahay, Galmudug deegaamada Wagardhacdu degaan. Dhibka jira oo guud waxaa waaye annaga waxa weeyaan dadka Ilaahay, qofba Ilaahay dadkiisa qofba meel buu ku beeray. Maxaan ku dhahay, beelaha hadda nagu soo duulahayo deegaankooda annagu kuma haysanno, ma aadno, uma daaqsin tagno, weerar kuma aadno. Maxaan ku dhahay, waxay nagu haystaan nimanka la yidhaahdo beelaha hadda oo, maxaan ku dhahay, Galmudug ka soo jeeda oo beelaha Sacad iyo Saleebaan ah. Waxay nagu haystaan waa deegaankeenii. 45 sana xabadeennu socotaa, wiil wiilkiis bay isku dhaxashay. Maxaan ku dhahay, deegaamadaasna, maxaan ku dhahay, wiila dagaalkaas halkaas ka socda waxa weeyaan gardarradu ma sinna. Waxaa gardarradaas iskale kolley kor waayar waa wada indho, waa la dareemi karaa. Wagardhac ma duusho. Dhulkooda ay ka soo tageen xataa 10 kilomitir ama 1 kilomitir dib ugumay noqon. Inay ka soo socdaanoo looga harila'yahay oo ilaa Etoobiya xaduudkeeda Soomaaliya xataa 5-tii kilomitir iyo 4-tii kilomitir oo hartay lagu haysto. Afka Saaxo iyo afka Laba Galle oo hadda colaadaha ugu daran oo xun ay ka taagan yihiin ayaa, maxaan ku dhahay, taxabaddu ka socotaa. Laba Galle Cawdaaq meesha la yidhaahdo 15 kilomitir buu u jiraa. Dee qofkii aan aqoon baa loo sheegay, qofkii yaqaana waa yaqaanaa. Gabdhihii iyo dadkii iyo xoolihii iyo, maxaan ku dhahta, raggii haddii colaadda ay aadi waayeen, gabdhihii xoolaha soo celinahayay ayaa la dilayaa, waa la jirdilayaa, xabado, maxaan ku dhaha, duqaynaha ku socota shacabkii. Dee dhibka weyn oo dowladda Soomaaliya, haddii dowladu jirto, baaqaan u dirayno ayaa waxay tahay, maxaan ku dhahay, Galmudug ama dowladda hubka nagula soo weerarayo waa hub dowladeed. Waxaa nagula laynaya shaati dowladeed. Waxa weeyaan Wagardhac dagaal way taqaanaa, rag si lisaga celiyana way taqaanaa, laakiin dhibka u weyn shan nin ninkii dhalay hal nin baa ka jooga, intii kale afka Tuulo Masago iyo, maxaan ku dhahay, meel aan aqoon iyo Ceel Nimco iyo Qaayib iyo, maxaan ku dhahay, Baxdo iyo, maxaan ku dhahay, Galcad ayaa wiilashana dagaal kaga jiraan. Cadow baa lala dagaalamayaa. Annaga dad Soomaalinimada jecel baan nahay, dad, maxaan ku dhahay, nabadda jecel baan nahay, laakiin wax nabad nala wada waan weynay. Colaadan say usoo socotana meesha ugu xumayd oo marastii iyo xoolihii iyo, maxaan ku dhahay, xataa binooyinkii baa la gubayaa. Meel xun bay hadda maraysaa. Soomaali weyn waxaan u sheegaynaa oo dadka muslimka u sheegaynaa oo intii islaana oo diirkeedu naxdo ama dhibka ka danqata aan u sheegaynaa, ugaasyada u sheegaynaa, garaadyada u sheegaynaa, nabadeenkii reer Xaaji Salaaman hadda wuxuu joogaa Cawdaaq baa la yidhi, oo culummada u sheegaynaa, culumma udiinka wax la kala harhaya ma lahan, in, maxaan ku dhahay, halkaa marastii lagu laynayo, xoolihii la laynayo, maxaan ku dhahay, gabdhihii la kufsanayo, raggii la laynayo, oo, maxaan ku dhahay, dhibaato aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad u weyn ay waddankaas ka jirto.